Marka la tilmaamayo goobaha ugu cabsida badan leh, badanka waxaa la sheegaa kaymaha iyo meelaha geedka ku badan yahay, duurka, waxyaabahaas inay yihiin meelayoga ugu cabsida badan leh. Haddaba maanta, daawade, waxaan sheeko idinka hayaa kaymahaas. Waa aabe iyo labadiisa ciyaal. Waxay tegeen kayntaas gudaheeda. Waxa ay la kulmeen iyo xaaladii qabsatayna gebiahaan waxay burburisay noloshooda oo dhan. Waa qiso runtii aad u xiiso badan. Qisooyinka noocan oo kaleana qisooyin la diiwaangeliyey maaha, qisooyin khadka laga dhexeliya maaha, waa qisooyin shakhsiyaad gaara ku dhacday. Iminka sheekadan waxaan kasoo qaatay youtuber weyn oo lagu magacaabo Darkness Prevail, ninkaas oo ay sheekooyinka dadku ugu soo sheekeeyaan, kadibna adduweynahaasi gaarsiiya. Marka hadday sheekadani run tahay iyo in kale, kulley qofkii kasoo sheekeeyey iyo Ilaahay unbaa garanaya. Innaga keliya waa inaloo soo tabiyey un. Haddaba channelka magaciisu Haunted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay in aad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inoo bilow sheekada. Haddaba sheekadan waxaa ku dhacday waa wiil 16 jir ah oo lagu magacaabo Anan iyo isaga saaxiibkii oo lagu magacaabo Alex. Labadan wiil waxay wada joogeen ilaa yaraantoodii, da-doodu markay 5 jir ahaayeen ilaa intay weynaanayeen. Dhacdadani waxay dhici doontaa waa 2012-kii, xaggaas iyo dalka Maraykanka, gaar ahaan Michigan. Haddaba labadan nin saaxiib bay ahaayeen, markastay wada socon jireen, filimaanta iska daawan jireen, gameka wada ciyaari jireen, filimaanta animeygana way xiisan jireen. Haddaba maalin maalmaha kamid iyagoo iskuulka jooga oo xiisadii caadi ugu jira, Alex ayaa tuujiyey ninkii lagu magacaabiyey Anan oo wuxuu ku yidhi, "Hoo eeg." Markaa telefoonkiisii ayuu watay, aanan ogolayn markaa iskuulka, kadibna waxuu rabay inuu ka tuso. Haddaba waxay yara ilaaween macalimadii meeshaas ku jirtay inay joogtaba, wayba is ilaaween. Iyagii qosqoslaya oo telefoonkii ku mashquulsan unbaabay macalimadii xagga dambe kaga timi. Waabay naxeen. "Maxaad samaynaysaana?" markii lagu yidhina, wax aba yaraatay ay ku hadlaan bay garan waayeen. Indhihii ardayda oo dhan baa markeliisa uu soo wada fiiriyey, yacni hiit baa gaadhay. Macalimadii intii xanaaqday bay ku tiri, "Si toosa maamulka ofiskiisa u taga, isaga ayaa shaqada idinka qabanaya." Waan soo baxnay, si toosa ayaanan maamulihii ofiskiisa u tagnay. Haddaba marka maamulihii ofiskiisii tagnay, wuxuu la hadlay maamulihii waalidiinteedii oo wuxuu ku yidhi, "Waxbay sameeyeen, si degdega meesha ha loo soo gaadho." Haddaba aniga aabbahay baa imi buu yidhi. Aabbahay baa imi, labadeydabana soo kaxeeyey. Markii loo sheegay wixii aan samaynay, gaadhiga intaan soo saarnay, runtii aamusnaan ayaa la galay. Yacni aabbahay wuu xanaaqsanaa, Alexna xaggan uu fadhiyey, annaguna ka fadhiyey. Waan yaabanay, wax aan samayn haba yaratee maani jirin. Gurigii markaan soo gaadhnay ayaa Alex waalidkiisiina lala hadlay, maadaama isku weyna. Way tashadeen labadii waalid, waxaynana idhaahdeen, "Waxaad soo gashaan laba shardi: mid, in bil wakhti gaadhaya aydan telefoon isticmaali doonin, wax internet isticmaali doonin, gurigaas iyo waxbarashadaas unaad udhaxayn doontaan, iyo in aan israacno toddobaadkan dhammaadkiisa, Sabti iyo Xadda, kadibna aan isku raacno xaggaasi kaymaha ugaadhsi tagno. Labadaa shardi mid soo gala." Anigii Alex saasaan isku eegnay. Kulli waxaan ogeyn bildan guriga inaanan joogi karin oo caajis aan caadihayn ugu dhacayo. Marka waxaan iska ogolaanay labadaa cisho ee xaggaa la tegayo, kadibna lasoo noqonayo. Marka aabahay baan u yimi, waxaanan ku yidhi, "Waxaan ogolnahay in aan ugaadhsi tagno oo aan ku raacno." Marka ugaadhsiga waxa sameynaya waa aniga aabahay. Alex waalidkiina way isku ogaayeen, maadaama labada faamil aad isku dhawaayeen. Marka waxaana kaxaynayay waa aniga aabahay, oo aniga Alex iyo isaga ayaa markaa baxaynay. Maalin Jimca ayaan haddaba kasoo baxnay magaaladii, meel noo jirta ilaa 4 saacadood ayaan gaadhi usoo raacnay. Guri yar oo waxaa jirta xaggaas uu aabahay ku dhex leeyahay. Gurigaa yar reer galbeedku badanka waxay u yaqaanaan cabin, waana guri yar oo ay ugu talagaleen in ay xiliyada ay ugaarsiga samaynayaan iyo waxyaabahaas in ay joogaan. Marka reer galbeedku badanka waxay leeyihiin bilo u gaara oo ay ugu talagaleenba in ay ugaarsi sameeyaan, hunting season ayayba yidhaahdaan. Xayawaanadaasay nafta ka jaraan. Hadda way soo raaceen, gurigii yaraa bay yimaadeen. Gurigii yaraa oo aanay dee in badan laga maqnaa, gebigiisuba sigaar sigaar uraya, yacni meel sisiya. Ragganina weligood maanayma meeshan. Anan wuxuu yidhi, "Aabbahay mar kasta wuxuu igu oran jiray, 'Kaalay iraac, waxaan soo ugaarsi tagno.' Annagoon diidi jiray. Markaas waxaan oran jiray, 'Aabbiigada ma karaya.' Laakiin maanta jaanis buu igu helay." Wuxuu ku leeyahay aabbahay farxadiisa lama soo koobi karo. Wuxuu yidhi meeshii markaan saa nimi, wuxuu noo sharaxay qaabka ay wax u jiraan iyo sida meeshan markaasi dee loogu noolaan karo. Lecture weyn baabuu noo galay. Alaabihii iyo tuulkii meeshiisa yaalay ee lagu ugaarsi tegayay ayuu xabad xabad noogu sharaxay, mindiyaashii, rasaastii, baaskooladihii, wixii oo dhan noo wada sharaxay. Wuxuu nagu yidhi, "Waxaasaa samaynaysaan, kan kana saa samaynaysaan. Haddii aad xayawaan aragtan, waa inaad ka fiirsato mar kasta, dadka aad la shaqaynayso agtooda ha ka fogaanin, dhibaata kugu adu." Hadallo noocaasa ayuu naga dhargiyey buu yidhi. Aniga iyo ninkii kale caajis baan is eegaynaa, wa dhegtaasan ka maqalna, taakin kasii deynaynaa, dee dad waxaan la qabsanay ma manihin buu yidhi. Shuruucda meesha u taala haddaba waxaa ka mid ahaa in aroorta 4ta aroornimo la kaco. Waa 4ta. Horey baan u seexanay. Weligii maba xasuusto inaan horey u seexday buu yidhi Anan. Horey baan loo seexiyey habeenkii ugu horreysay meesha. Markaa igu adkaato, waan seexan kari waayey oo meesha xayawaanadaas habeenkii ciyaya iyo waxyaabahaasaan ka seexan kari waayey. Sariirtii iga sarraysayna Alex baa hurday oo isaguna khuuro weynaayo. Habeenkaa hurdadu sibigu noqotay ilaa iyo 4tii aroornimo la gaadhay.
Ilaan aabbahay uuba kasii horreeyba 4tii habeenimo intuu kacay ninkii oo uu diyaargaroobay oo uu shaax iyo kafeegii wixii raa kariyey, ayuu xitaa quraac yaroo boorash waxna noogu tuuray oo wuxuu yidhi: "Horay cuna, diyaargarooba, waynu baxaynaa." Dhaxanta meesha ka dhacaysa ma malaynaysid, cabsida iyo mugdiga iyo meesha aan joognana kaba daran. Kadib markii aan diyaargaroonay ayaan kasoo baxnay gurigii. Gurigii markaan kasoo baxnay ayaan dhinaca baara soo soconay, meelaha 50 daqiiqaan soo soconay, kaynta un aan kusoo dhex jirnay, tooshashka aan wadanay, meeshu habeen tahay. Oo aabahay yidhi: "Haddaba xaggaas ayaan alaabteena dhiganaynaa, xaggaas ayaanan gaadmo samaynaynaa oo waxaan gaadi doonaa xayawaanada markaa meesha jooga. Wax kalena ma ugaarsanayno," ayuu aabihii yidhi. "Keliya waxaan ugaarhsanaynaa waa deerada." Xaggii ay haddaba alaabtooda dhigteen, diiradiirna way wateen. Waxay raadinayeen un bal in ay wax arkaan, wax shanqaraya, wax meeshaas oo socda, intaasun bay raadinayeen. Meeshii haddaba waxay joogeen imise saacadood, way caajiseen labadii ciyaal. Isagana wuxuu leeyahay un: "War adkaysiga badiya oo samirka badiya, waaynu heli doonaaye, ila socda." Haye baan eri. Markaan haddaba in cabaara joogneen meeshii waxba ku arki weynay, ayuu haddana yidhi: "Waa sax, inamari xoogaha ayaan yara soconinaaye." Iminka 6dii baa saacaddii la gaadhay, cadceeddii baa soo baxday. Haddaba waxaan bilownay inaan haddana dhaqaaqno, bal xaggii kaynta gudaheedii aan usii socono. Kayntii ayaan hoos uu sii dhaadhacnay. Cabaar markaan soconay ayuu haddana yidhi: "Istaaga, bal xaggaa jooga." Xagga ayaan haddana fadhiisanay, kadibna aan sugnay bal wax dhaqdhaqaaqa. Annagoo in yar meesha taagnay haddaba waxa aan la kulannay oo meesheeda ka aragnay dhaqdhaqaaq. Aabbahay baa diiradda la soo booday, wuxuuna arkay wixii dhaqdhaqaaqa samaynayay. Wuu aamini waayey horta marka hore waxa uu arkay, yacni 20 sano ayuu kusoo noqonayay, welina waxa uu arkay hore maan arag. Isagii wejigiisii naxsan yahay oo gebigiisiba yaaban ayaan ku yidhi: "Abu, maxaad aragtay?" Diiraddii buu isoo dhigo, wuxuu igu yidhi: "Bal ordo eeg waxaas." Diiraddii baan soo qabsaday, waanan eegay. Aniga laftarkayga xataa nahay. Waa wax aad xayawaan moodo oo aad u dhudhuuban, jirkooda ama maqaarkoodu yacni caddaan iyo cawaan u yahay, yaryar oo badanoo meesha jooga oo aad mooddo inay wax urursanayaan. Arrinkii waan aamin waayey. Alex baa isaguna xagan kasoo booday, yidhi: "Bal ii dhib han eegee," oo bahalkiiba xoog iga qaaday. Markuu haddaba Alex eegay, saddexdayda waxaan garanay waxaas inaan wax caadi ahayn. Aabahayna wuxuu bilaabay in aan shaqada joojino, aayar aayarna tallaabada dib aanu qaadno oo meeshii aan kasoo noqonay aan ku noqono, inagoo aanan dareensiinayn bahaladaas. Iyaguna waxay noo jireen wax xoogaa in yar dhowr mitir bay noo jireen, wax saas nagama fogeyn, laakiin nasiib wanaag namaani maqlay. Aayar baan kala jeedsanay. Mid kastaabana wuxuu bilaabay in uu aayar tallaabsado, laakiin Alex ayuunbaa isagoo naxsan qori ku dul kufay. Markuu qorigii ku dul kufay, dhawaqii iyo wixii bahladii dhagahoodii bay saa u taageen, dhinaceenu bisaasoo markii soo wada eegeen. Aabbahay intuu naxay: "Orda intaad ordi karaysaan, mid kastoo naga mida ordan sii deynay." Annagoo ordayna ayuunbuu haddana mar labaad Alex dhacay oo qori kale uu ku dul dhacay. Waan istaagay. Aabbahay baa dib ugu noqday oo uu soo kicinayay, kadibna wuxuu rabay inaan soo wada orodno. Marka anigiiba haddana la soo noqday, anigiibuu ii dhawaaqo, igu yidhi: "Orod, ka carar oo inaga sii hore." Haddana waan ka tegi kari waayey. Haddana wuu qaylay: "War orodoo meesha ka carar," buu igu yidhi. Waan naxay, waana kasoo orday. Aniga naxdinta iyo wadnahaygu suu qaraacay laguma sheekayn karo. Orod baan guriga yaraa ku yimi. Walow meeshu ay aad iiga fogeedo, intaasoo saacadood aan soo dhex socnay, haddana waxaan is arkay anigiyo meeshii hor jooga. Xitaa waan kasoo fogaaday aabbahay iyo ninka lagu magacaabay Alex. Meeshii baan haddaba soo gaadhay. Gurigii baan orod ku galay, albaabkii baan xidhay, waxaana la soo baxay mid ka mid ah shotgunkii ama baaskooladihii waaweynaayo oo aabbahay haystay. Wuu i baray sida loo cabeeyo. Waan cabeeyey. Waxaan hor fadhiyey un albaabkaas iyo daaqadihiisa, waxaanan islahaa un markay waxaas yimaadaan gebigooda warushee. Haddaba marka meesha saacad joogay ee aan 2 saacadood joogay, aan waxba iisoo bixi waayey, markan ayaa waxa aan maqlay wax soo ordaya. Kadibna albaabkii baan soo qarqaraacay. Waan naxay, ilaa waaba aabbahay. "Albaabka fururiyaa." Markaasaa codkiisii baan ka shakiyey. Aabbahay codkiisii maba ahba codkani. Waxaan ku yidhi: "Waayo, war iga fur, waa aniga iyo Alex. Alex ayaa lugta ka dhaawacmay, iga fur albaabka." Warkaasaan yaaban siri: "Waa maxay codka sidana?" Waan ku yar kalsoonaan waayay codkiisii. Daaqadda ayaanan ka eegay. Daaqadii markaan ka eegay waxaan dareemay inuu aabbahay yacni tuur wax waagu leeyahay. Anigu waan garan waayay waxbaasi ahaa. Alex baan ku yidhi: "Alex, ma fiican tahay?" Anoo daaqadda taagan. Alex ilama hadal, wejiguu mu dhaqdhaqaajiyey. Waan yaabay, war dadkani waa sidee? "War iga fur albaabka," ayuu yidhi. Markaasaan ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay? Wixii aan aragnay muxuu ahaa? Iga fur albaabka, markaan soo galaanaa ku sheegiye." Markiiba albaabkii furay anigo wallahi naxsan. Wuuna soo galay. Gebi ahaanba dadkan soo galay maba moodidba aabbahay, maba moodidba Alex ninkaa saaxiibkahay. Shoog baa gebigoodaba haysta, indhahooda casaanka wadayaabaysaa say naxsanaayeen. Anigii wax aan ku hadla waan garan waayey, wax aan ku fasirna waan garan waayey. "Maxaa idinku dhacay?" baan ku yidhi. Aabbahay ilama hadlayba, iimana jawaabayo. Wuxuu bilaabay inuu alaabtii meesha loo taalay uu gebi ahaanba ururiyay, wixii meesha yaalyaalay oo dhan. "Maxaa dhacay? Wixii aan aragnay muxuu ahaa?" Mar keliya buu istaagay. "Maxaad aragtay?" buu igu yidhi. "Waxa yaryaroo maxaya?" Waxaan ku yidhi: "Wixii iminka markii dhowdaan arkayni." "War waxaas wax kale maanu hayne, xayawaan yaroo caadi u haaye. Alaabtaada soo qaado, horena meesha nooga saar." Waan aamini waayey. Iminka waxaanay iigu jawaabayaan waa maxay? Alaabta ayaan kasoo gurnay meeshii, si toos ayaana gaadhiga ugu soo dhacnay. Gaadhiga markaan kusoo dhacnay, waxaan bilownay in aan meeshii orod kaga soo baxno. Intii aan gaadhiga soo saarnayn oo dhan way aamusan yihiin labadoodiiba, waxba ima sheegayaan. Kadib magaaladii ayaan soo gaarnay. Magaaladii markaan soo gaarnayna Alex ayaan gurigiisii dhignay. Markaan gurigiisii dhignay ayaan anigii iyo aabana soo raacnay, xaafadii ayaana nimi. Daawade, aanan wuxuu sheegay maalinkaa laga bilaaba dhaqankii aabihii.
In uu gebi ahaanba isbedelay. Waxaan ka yaabay, buu yidhi, aabbahaygii faraxsanaa ee jacaylkii galgacaylku ka muuqday gebi ahaan buu isbedelay. Nin xidhan oo aamusan oo aanan kulama hadlayn ayuu noqday. Anigu waxaan garan waayey waxaas markii ay dhaceen kasoo orday. Mar labaad baan haddana ku celiyey, "Aaba, maxaa kaasiya? Wixii aad aragtayna muxuu ahaa?" Mar dambe su-aashaas weydiin buu igu yidhi. Hore waxaan kugu sheegay in uu xayawaan caadi ahaa, buti ama wixii duurjoogaya meeshaa joogay. Mar dambe su-aashaas weydiin. Waan yaabay, maxaa ka siiya iminka? Arnimadii baan iskuulkii tegey. Alex baan arkay. Alex baan ku yidhi, "Warneedha, maxaa idinku dhacay? Qaabkanaad u dhaqmaysaan waa maxay?" Markaasuu buu igu yidhi isagii wax qarinaya, "Waxaan kuu sheegaa, soo aabbaha kumaanu odhan waxba meesha kumaanu aragoo xayawaan caadi u ahaa? Dee intaasuu buu ahaa ee hadalka badan fadlan naga daa." Alex markii dambe wuxuu bilaabay, ninkaan intaasoo sano saaxiib ahayn, inuu iga durdurko, inuu iska kay fogeeyo. Bil kadibna dhacdadii markii laga soo wareegay, waxaabuu bilaabay inuu iskuulkii gebi ahaanba ka bedesho oo iskuulka la tago. Markaas ayaana igu dambaysay Alex. Intaasoo coshana haddaba waxaan la yaabanaa dhaqanka aabbo. Anigii hooyaba waan yaabanay, waxaas lahayn ninkii maxaa ku dhacay? Haddaba maalin maalmaha ka mid a anoo hurdo ayaan aroor soo baraarugay. Waxaanan kusoo baraarugay qayladii hooyaday. Waan naxay, orod baanan ku dul tegey. Waxaan arkay aabbahay oo meeshaas ka taagan iyo hooyaday oo aad mooddo in wax ku dhegay oo naftu ka socoto. Naxdin awgeed telefoonka soo qaatay, 911 ayaan qaraacay. Goobtii ayna soo gaadheen. Si deg deg ayaana dhakhtarka loola cararay. Waxayna sheegeen in uu faalig kusoo booday, faalig ama stroke saa u taqaano, weliba nooca ugu halista badana. Isla markiiba hooyadii kooma ay gashay. Aabbahay ma dhaqdhaqaaqayo, dhakhtar igama daba iman, ma nixin. Anigii waan yaabanahay. Hooyadii markii 2 toddobaad saas koomada ugu jirtay waa ay geeriyootay. Aad baana arrinkii uga bargooday. Haddaba markii geeridii la imi meeshii geerida, aabbahay dadku ka dhex baxsan yahay, meel gaaru keligii taagan yahay, ma ooyayo, waxba kama si aha, meel buu iska taagan yahay. Dadkii meesha kasoo qayb galay ayaa xitaa yaaban oo isla ninka maxaa ku dhacay? Qofkan dhintay maanay xaaskiisii ahayn? Maba u jeeda waxaasoo dhan. Geeridii markii laga soo dhammaaday ayaan ku yidhi, "Maxaa kaasiya?" Hadalkiiba uu isoo koobay. Wuxuu aayar igu yidhi, "Waa qayb ka mid a nolosha inuu qofku dhinto, wax kale ma aha. Maxaad rabtaa inaan kuu sheego?" ayuu yidhi. Kadib anigu waxaan bilaabay inaan aabbahay agjoogkiisa diiqad ay igu qabato. Waxaana sugayay intaas aan da'da 18 galayo si aan markaa meeshan uga tago. Qaybta hoose guriga ee loo yaqaano basementiga waa meesha uu ku shaqayn jiray, alaabihiisu u yaaleen. Xaggaas buu dhex fadhin jiray, kamana soo bixi jirin. Mararka qaar waxaan arki jiray, buu yidhi, karaatoon uu isagu dalbaday oo lagu sii wada xaggaas. Mana garanayo waxa ku dhex jira, iimana ogola xitaa inaan weydiiyo waxyaabahaas. Sidii markaan ku wada noolayn, nasiib wanaag waxa gaadhay inaan iskuulkii ka dhameeyo, aan qalinjabiyo. Xitaa qalinjabintii iskuulkaan qalinjabiyay ima iman. Da'deedu markaas, wuxuu yidhi, 18 jir ayaan ahaa. Waxaana bilaabay in aan si toosa meeshaas kaga tago oo mid ka mid a koolejyada ku yaala gobolka California ayaa i aqbalay. Xaggii ayaana noqotay markaa inaan u wareego. Kadib alaabtadii baan urursaday. Waxaan islahaa markaa macasalaameeyo ku dhee, waan tegayaa. Xitaa danka male inaan tegayo, inaan joogo waxba danka male. Kadib waxaan qoray waraaqad yar sheegaysa inaan ka tegayo. Alaabtadii ayaan qaatay, si toos ayaan isku sii daayay. Markaan tegay haddaba oo semesterkii koowaad meeshaan kusoo qaatay, nolosha iyo isbedeshay, farxad aan galay, asxaab cusub aan la kulmay, ayaa semesterkii iga soo dhammaaday. Kadib fasaxyadii baa lasoo galay. Waxaana qasaba dee meeshaad ka timi inaad ku noqoto. Qof kasta ayuu meeshii uu ka yimi ayuu markaas ku noqonayay. Runtii maana rabin inaan guriga ku noqdo. Haddana waxaan siri, waa aabbaha, ku noqo meeshii. Markaan haddaba soo noqday, musiibo ayaaba dhacday. Meeshii waxaan arkay la moodo in gurigii beri hore laga guuray, yacni qaabku u eegyahay. Dhir baa gudihiisii kasoo dhex baxday. Intii biloodan ka maqnaaba malaha albaabka lama furin. Markaan gurigii gudaha soo galay anoo yaaban ayaan urta qarmuunay meesha kasoo baxaysa iyo meesha caws cawskii geedgeedka soo urursaan ka yaabay. Meel kasta ayaan baadhay, hase ahaatee aabbahay maba joogaba. Marka waxaan isku dayay markan bal in aan xaggii hoose aan u dhaadhaco, meeshii basementiga ahayd ee aabahay markaas joogi jiray, anigoo isla xaggaas ayaad ka heli doontaa. Xaggii hoose markaan u dhaadhacay haddaba waxaan arkay meeshii aanay cid joogin. Alaabtiisii iyo qalabkiisii iyo meeshii rasaysnayd waxbaba dhex yaalaan. Keliya waa jaajuur iyo marmarkii iyo sidii markii gurigaan soo degayna uu ahaa unbaa uu yahay. Haddaba anigii wax barbaaray, waxaan arkay mid ka mid a miis yar oo meesha yaala, waraaqad yaroo dul saaran. Waraaqadii yareed baan eegay. Waraaqadii yareed waxaa ku qornayd far uu aabbahay qoray, waana saddex eray oo keliya ayuu ahaa. Waxaana ku qornayd "The little ones", kuwii yaryaraa. Marka kuwii yaryaraa markaan anu maskaxdeeda baadhay, waxay ahaayeen wixii aan maalintii meesha ku aragnay. Marka aabbahay dhaqmaantiisa waxaa bedelay waxyaabaha yaryar ayaa kulley ku dhex jira. Meel ay kaga dhex jiraanna ma garanayo, wax meesha ka dhacayna ma garanayo. Kadib waxaan bilaabay jaararkii bal inaan aabbahay weydiiyo. Waxay u jawaabeen, "Aabbaha markaa tagtayba xitaa dib umaanan arag, meel uu marina xitaa ma garanayno." Anigii yaaban haddana waxaan arkay guriga qaybo ka mid ah raadad yaryar oo aanan horay u arag, wax aad u dhudhuban, farahooduna badan yihiin. Raadadka yaryarna waxaa ku jira xabadxabad raada oo waaweyn, yacni meesha inuu xayawaan caadi ku nool yahay oo kale. Anigoo naxsan baan booliska la hadlay. Waxaanan wargeliyey aabbahay in meel kasta aan ka waayey. Markii meesha soo gaadheen ay baaritaan gurigii ku sameeyeen, waxbay arki waayeen. Waxayna ii sheegeen qofka hadduu weyn yahay isaga ikhtiyaar u leh inuu meeshu doono qabto. Waxaa laga yaabaa inuu isagu keligii u tegey. Kiiskiina xaggii ayayna kusoo xidheen. Xitaa waxay iska ilaaween oo ay diideen, iska indha tireen raadadka meesha ku yaala. Waxay kusoo koobeen, war waxan waa shimbiro iyo xayawaan yaryar mooye, wax kale kama jiraan. Marka waxaan sirin, qofka waalan ma Adiga mise dadkan kugu xeersan ayaa waalan? Kadib dhacday markii xoogaa kasoo wareegtay, waxaan go'aansaday inaan gurigaas ka iibiyo, noloshaydana aan xagaa kasii wato, dib dabadeedna aanan xitaa meeshaan kusoo noqon. Waxa ii suurta gashay inaan gurigii iibiyo. Kadib jaamacadeeda ayaan kaga noqday, xaggii ayaan jaamacaddii dhameeyey, noloshaydina xaggii ayaan kasii watay. Laakiin ilaa maanta aan dhacdadan ka sheekaynayo ma ilaawo wixii soo maray. Marka daawad, runtii waxa isweydiin mudan, waxaas ay arkeen talow muxuu ahaa? Kolley anigu haddii aan maskaxda isticmaalo, sheekooyin hore waan kasoo sheekeynay, waxaa laga yaabaa in uu jin odayga dhex galay. Dee reer galbeedku ilaan ma aaminsana jiman iyo waxaas, ma garanaysaa, in uu jin dhex galay gebi ahaana bedelay. Cid qur-aan ka akhriyaysa, cid ka saaraysa meeshaas ma jirto. Marka daawade, kolley anuu isma lihdi meesha waxaa jira makhluuqaad yaroo kale oo waxa ay tilmaameen oo kale. Ilaahay baana garanaya. Horta runtii sheekadan ay kasoo sheekeeyeen in ay sheeko ay soo diyaariyeen iyo dee sheeko run ah inay tahay, kulle iyagu baa garanaya. Laakiin runtii sheekadu aad bay u xiiso badnayd, aniga way qanisay, adigana waxaan rajaynaya inay ku qanisay. Kulley xaggan hadda la soo gaadhay, waxaan ku leeyahay waad ku maadsantay daawashadaada. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.